Assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay siigadu waa sidee? Ani waxaan biyaha iska keenaa anoo qalbiga ku haya gabadh aan aqaano oo sawiranaya jidhkeeda iyo waxeeda oo dhan. Marka siigadu ma sidaasaa mise waa gacanta oo aad ugu celceliso xubinta taranka? Jawaabta: siigada waa qofka inuu gacantiisa adeegsado ama wax la mid ah siduu isaga keeno biyaha ama shahwada, laakiin qofka in maskaxdiisa ay soo galaan waxyaabo la xiriira naago ama gabdho jirkooda oo sidaas ay biyaha uga yimaadaan ma aha siigo. Laakiin qofka hadduu ugu talagalayo inuu sidaas biyaha ku keeno, waxaa laga yaabaa in isla natiijada siigada inuu kala kulmayo. Inkastoo ay adag tahay qofka inuu feker ku keeno biyaha, taas keliya waxay dhici kartaa marka uu yahay qof dhalinyaro oo da'yar ah oo kacsi badan hayo oo biyaha shahwada ay ku daaheen jirkiisa. Laakiin qofka taas ma awoodo markasta inuu sameeyo, inuu caado ka dhigto waxay isu rogaysaa sida siigada oo kale. Walwalka iyo murugta iyo waxyaabaha siigada ka dhasha waxaana loo yaqaanaa siigada maskaxda. Waxaa kuu fiican inaad ka fogaato fikirka noocaas ah oo aad maskaxdaada ku mashquuliso wax kale oo ka fiican oo dan kuugu jirto, waxbarasho oo kale ama shaqo ama howlo guud inaad qabatid. Mar walba oo aad is oran karto fikirka gabadha ayaa niyadda kuu soo galaysa, iskuday in aad isku maaweeliso in aad qabato howl ama aad ka shaqayso homework.